See dareemi marka markuu arko maxkamadda degmada Kismaayo oo leh hala soo qabto madaxweyne Xasan?
Suu Axmed dareemayay unbuu dareemay. Axmed ma yar naxnaxay markii waaran loo jaray, kana uu yar naxnax. Waaran waaran ma dhaamo.
Waay.
Waa isku waaran. Kana xusdhow haddaad Muqdisho tagto arbaa lagu qabtaa.
Waad.
Kana xusdhown haddaad Kismaayo tagto bilaa waa lagu xidhaa.
Waad.
Marka nin walba magaaladii laga dacareeyay, magaaladii nin kala joogay. Marka intuu kani naxay unbuu kana naxay.
Hadduu nin mu nin.
May, hadduuna nixinna ma nixin. Hadday wax isku og yihiin ciyaalka TikTok ay soo caydhaha moogta dhifiqow soo cay oon ku soo caay oo shaqo laga dhiganayo, hadday saa tahay oo hoosta la iska gelayo kuma jirto iyadu. Laakiin waarankan hadduu dhab yahay nin walba waa naxay.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qaybtan wadada baa wada loo ogolaaday inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa war degdeg ah. Jubbaland ayaa si adag uga jawaabtay go-aankii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku sheegtay in lagu soo xirayo madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale maxkamadda degmada Kismaayo ayaa warqad waaran ah u jirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayaan eegi doonaa iyo sida ay u dhacday iyo weliba waxyaabaha uu ku eedeysan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya. Soo dhawaada saaxiib Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay Barrow.
Jubbaland waa ka jawaabtay warqadii gobolka Banaadir, bal soo dhawow, see looga jawaabay?
Ma nihin faaliye, ma ogtahay? Mana nihin dad uurku baalla ah.
Waad.
Laakiin cashirada maskaxda Ilaahay uu noo siiyey waxyaabaha dhacayaan wax ka baranaa.
Waad.
Barnaamijkii hore tegey ee hadda kan ka horreeyey waxaan ku sheegnay falcelinta warqadan ka dhalan karta.
Waad.
Warqaddii ay shalay soo saareen Soomaaliya ama Xamar soo saartay, waxa ka dhalan kara yaan sii qiimaynay, tabtii un bayna noqotay, mana aynaan ogeyn oo degmada Kismaayo waxay samayn doonto maynaan ogeyn.
Waad.
Waxaan isbarbar dhignay gobolka Baay iyo gobolka Banaadir inay isku awood yihiin, gobol walbana gobolkiisa gudihiisa uun inuu ka shaqayn karo.
Waad. Waad.
Haddii taa uu samayn waayena in taa tu lamida uun loo samayn.
Waad.
Golaha amniga ee Jubbaland ee kulan degdega yeesha xalay.
Waad.
Kulankii degdega ah ay yeesheen waxay isku weydiiyeen isbaba howlahan dhacaya yaa la qiimeeyey.
Waad.
Nuxurka ka soo baxay wuxuu noqday maxkamadda degmada inay codsi xeerlaalinta guud ee Jubbaland uga yimid oo ka jawaabaya warqadii Xamar ka soo baxday in laga fuliyo maxkamadda degmada Jubbaland, degmada Kismaayo, ma aha gobolka Shabeellada Hoose, waxaa ka wada Jubbada Hoose.
Waad.
Maxkamadda degmada Kismaayo inay warqad waarana u jarto mudane Xasan Sheekh Maxamuud yaa ka soo dhalatay. Xasan Sheekh Maxamuud warqadan lagu soo qabanayo waxaa uun la sameeyey oo la isbarbar dhigay tii soo baxday ee ay soo saartay Banaadir iyo ta Kismaayo soo saartay. Waa isku sibay u qoran yihiin, isku siiqo.
Waad.
Eedaysane hebel hebel baa la sheegay, taytalkiisii madaxweynihii lama raacinin qaranka, madaxweynihii Jubbalandna lama raacinin.
Waad.
Labadoodaba madaxweynihii waa laga tegey. Eedaysane hebel hebel bay tiri, magacii oo keliya oo mutaxan bay sheegtay. Hooyooyinkood baa la raaciyey, inay heblaaye hebel, ina yustur baa la yidhi, moogtahay Axmed.
Madaxweyne Axmed.
Haa, ina suuban samriya isna la yidhi Xasanna.
Waad.
Nin walba waa loo abtiriyey. Riwaayadda meesha ka socota, ninkii hore waxaa loo miisay inuu wadamo shisheeye wadanka u jaajuusay, inuu kan sameeyey, inuu kan sameeye loo jaajuusay ma kanna intii in ka badan waa rag xoog iska haya, moogta.
Ay. Raggu show ma inuu farfaari baa fiicnayd.
Inayna istataaban waa fiicnaan lahayd. Haweenku hadday agtaada isku caayaan waad uun yaabi, moogta.
Waa saas.
Siyaasiyiintuna sidoo kale hadday uun mayk isu qaataan wax badan ood ogeyn baad uun arki.
Waxay isku eedeeyeen. Ninkii hore waxyaabahaas lagu eedeeyey, ninkan waxaa lagu eedeeyey burburin iyo maxaan ku dhahay kala qaybin iyo colaad abuurid, maxay khalkhalgelin, khawaarij kalkaal.
Kana tara dheer marka tii hore.
Way badan tahay, dabada la isu geliyey, khiyaamo qaran, wax badan.
Waad.
Maxkamaddu hataa waxaan lagu ciyaarayo wax adag bay ka qabtaa. Kolka u yartahay toogasho yay ka qabtaa.
Waad.
Khawaarij kalkaal oo kale iyo maxaan ku dhahayay colaad abuur oo kale, waa bahalo aad u adag.
Waad.
Waxaasaa dabada la isu geliyey. Waa la soo qaban baa la yidhi.
Xasan.
Haa.
Yaa soo qaba marka oo la soo qabta la yidhi?
Taliyaha booliska Jubbaland ha soo qabtaa la yidhi.
Marka taliyaha booliska Jubbaland yaa soo qaban kara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud?
Oo ma taliyaha booliska Muqdisho yaa soo qaban karaa Axmed Madoobe? Meel loo maray ma yaqaane.
Hadda waa kii guude.
Ka guud ah. Gobolka Banaadir baa bixiyay amarka. Soo ma ogid?
Laakiin de taliyaha booliska guud baa lagu amray.
Hadda gobol ma amri karo taliyaha guuda. Xagee u maray? Maxkamaddii ka korreysay ee darajada sare iyo maxay iyo maxkamadda ciidankii waxyaabahaasaa jiro oo heer federaal.
Ma laga yaaba halkaa inay gaadho marka dambe?
Gaari mayso maxkamadaas la Ya.
Rafaan baa jire. Xasan rafaan ma qaadan kartaa?
Hadduu Axmed racfaan qaato yay tokore u gudbi lahayd. Axmedna racfaan qaadan maayo, salka ka soo bilaabatay.
Xasan ma qaadana marka?
Xasanna qaadan maayo. Labadoodoo labada xukun isla haysta oo mid walba dembiile eedaysane yahay, eedaysane waaran u go'an tahay uu yahay, oo nin walba waaran dhowr ku wato, oo laba gobolna kala haystaan. Ninkana gobolka Banaadir buu haystaa, ninkana gobolkii wuxuu haystaa ee Jubbooyinka. Labadaa gobolna la kala haysto. Nin walbana ciidan AMISOM ah oo aan ciidankaa kale ka amar qaadin haysto. Waayo ciidamada AMISOM ee Jubbooyinka jooga waa ciidamo AMISOM ah oo nabad ilaalina. Kuwa sidoo ATMIS baa ka wadaa.
ATMIS
Kuwa kale ee koonfurta joogaana waa ATMIS kale. ATMIS aan u gudbi karin buu nin walba haystaa.
What?
Ciidan Soomaaliyeed buu nin walba haystaa. Nin walba degmo iyo gobol buu xukumaa. Ninba nin buu waaran u jaray. Waa la isku barbar dhacay. Qambalaf IGAD baan u yeedhaynaa marka.
Iyada maxay sameyn?
Ah. Dee ha kala gaadha labada nin. Sidaan caqli me labada nin ha kala gaadha.
Ma laakiin hadda waan garanay in dowladda federaalka ay madaxweynaha Jubbaland eedeys, waan garanay waa dowladdii federaalka ahayd oo waxay leedahay wixii aan rabnay buu diiday.
Haye.
Bal iyada maxkamadda Kismaayo madaxweyne Xasan Sheekh maxay ku samayn kartaa, ku been kartaa?
Qola midnaba mid kale wax kuma been karo.
Haye.
Waa un wax af laga yidhi, midna wax kale af midna kuma been karo.
Tan
Mid kale kuu sheegaya dowladdan Muqdisho.
Maaxa dowladda federaalka dee.
Haa, ee Muqdisho inay afkaa un ka hadashay waa la rabay.
Haye.
Aabaheed waxaa la gubay markay ciidan baan ku dari tiri, markaasay wax qaladay.
Hadda ciidan hadday dowladdu isu aragtay inay awood leedahay.
Ma laha.
Haye.
Iyana soo arkinba.
Maxay haddaynan isu arkin inay awood leedahay, muxuu yahay ciidanka meesha keentay?
Hadday awood leedahay Bu'aale may qabato cadowga Ilaah kuwaas jooga.
Hadda markii Raaskambooni tagtay Bu'aale u socotay.
Uma soconin, uma soconin. Hadday u socotay Bu'aala uga dhaweyde may ka degto. Tan cadow ma haysto.
Waad.
Jubbaland ba haysata.
Haye.
Kenya la joogto u dhow. Tan cadow ma jiro. Tuu cadowga jiro dhiig badan baa ku dartay weliba qabashadeedii.
Waad.
Oo waad ogeyd wixii ku dhaa iyada iyo ka dhacay dhulkan, midna barya laguma qabanin. Meesha la haysto way yaqaanaane, gobol kastay ka mid tahay oo ugu dhow eh oo Koonfur Galbeed bay ka mid tahay oo ugu badan tahay, may aado.
Haye.
Ciidanka Luuq iyo Geda laga dejinayo ee maalin walba la soo celinaya diyaaradda ee muaayar meeshii qumareed aado oo fiiri hadda intay u jirto, Ilaahay ma kuu sheegay. Kolkay ka baxaan Afgooye ee waddadan laanta buuree lambar 50 ku dhacaan, meel dhow bay ka gaadhayaan nimanka.
Haye.
Meel dhow yay ka gaadhayaan. Maayar halkaa aadaan waan u hambalyan lahay weliba
Hadda ama dhabarjibin u socdeen.
Arday dhabarjabin soo duleesha Kismaayona soo gaari karin. Kismaayo lama soo gaari karo. Qaladku markaasuu dhacay. Maxkamaduhuna way isku barbar dhaceen. Hadda waa Qaniim qaniim ka fujisay.
Marka qaniyo qaniyo ka fujisay miyaa?
Marka hadda wax kale ma jire.
Madaxweyne Xasan see dareemay marka markuu arko maxkamadda degmada Kismaayo oo leh la soo qabtay madaxweyne Xasan?
Suu Axmed dareemayay unbuu dareemay. Axmed ma yar naxnaxay markii waaran loo jaray, kana uu yar naxnax. Waaran waaran ma dhaamo.
Waay.
Waa isku waaran.
Haye.
Kana xusdhow haddaad Muqdisho tagto arbaa lagu qabtaa.
Waad.
Kana xusdhown haddaad Kismaayo tagto bilaa waa lagu xidhaa.
Waad.
Marka nin walba magaaladii laga dacareeyay, magaaladii nin kala joogay.
Haye.
Marka intuu kani naxay unbuu kana naxay.
Hadduu nin mu nin miyaa?
May, hadduuna nixinna ma nixin.
Hadday wax isku og yihiin, ciyaalka TikTok la soo cay dhaha moogta dhifiqow soo cay oon ku soo caay oo shaqo laga dhiganayo. Hadday saa tahay oo hoosta la iska gelayo kuma jirto iyadu. Laakiin waarankan hadduu dhab yahay, nin walba waa naxay.
Okay, maxaa xigi kara marka haddiiba tana maxkamadda gobolka Banaadir warqad soo saartay ay leedahay madaxweyne Axmed la soo xiro, tan Kismaayo ay soo saartay mid ayadana ay leedahay madaxweyne Xasan la soo xiro, maxaa xigi kara?
Waxaa xigi Waxaa xigaya in la yidhaahdo nimankii isku baabee, isku barbardhace, hala kala gaadho.
Waata.
Oo Axmed, maxaad ogoshahay? Halkeed kasoo tanaasuli? Ninkan xageed ogoshahay? Xageed kasoo tanaasuli? 2013-kii labada nin meesha lagu heshiiyey ma taqaanaa?
Misowe.
May haahe, Addis Ababa hatee qodobada lagu heshiisiiyey. Axmed baa wuxuu ka tanaasulay maamul goboleed.
Waata.
Maamul besuu noqday. Wuxuu ka tanaasulay madaxweyne. Hogaamiyuu noqday.
Waata.
Wuxuu ka tanaasulay Jubbaland. Jubba besuu noqday.
Waata.
Jubba. Jubbaland maaha.
Maamulka Jubba aheede.
Maamulka Jubba. Jubbaland.
Ma Jubba iska dheh.
Haa. Waa la nabaya waaga. Jubba baa la dhahay.
Waa saas.
Sidii oo kale Axmed ma wuu ka tanaasuli waxyaaba noocaas mise Xasan baa wax ka tanaasuli? Meel baa la isugu geyn doonaa Nairobi u malaynayo oon tuusanayna in Nairobi tahay. Meeshaas nin walba iyo doodu la imaanayo unbaa la samayn, xabadna dhici mayso idamalla.
Laba nin oo Soomaali ah oo madaxweynihii Soomaaliya iyo madaxweyne maamul goboleed oo madaxweyne uu yahay oo wiil Soomaaliyeed ah oo ay si Soomaalinimo leh miiska wadahadalka ugu heshiin karaan, inuu dal shisheeye iyo dowladaha shisheeye iyo dal shisheeye ay heshiisiyaan, soo Soomaali ceeb kuma ah?
Askar baa waxa May, ceeb kuma aha.
iyo madaxda Soomaaliyeed. Hay, sidee siman uga
Weligeed weligeed ba dhici jirtay, weligeed ba dhici jirtay oo kolka inay isu talisa diiday waa loo talinayaa. Geda Etoobiyaan baa jooga, Jubbaland Kenyaan baa jooga, Ugandhiis baa jooga, Jiniya Jaan oo dhan baa jooga, Xalan ay joogaan caddaan. Kolkii Soomaali inay tashatay ay ogolaatay, kuwaasi baxayaan.
Waata.
Soomaali intay sidan tahayna ee wax uu Xasan wado oo waxa uu hebel wado, waxa uu hebel wado ay ku dhex jirtana, saa unbaa loogu talin oo loo dhex taagnaan.
Waata.
War gumaysiga ha la qadiyo, war axmaarada ha la qadiyo, war gumaysi kalkaalka ha la qadiyo, war gaala cadaanka ha la qadiyo. Waxaa lagu heli karaa oo bas ah qoladan markay villada joogta isa saxdo ee qabqabta iyo hawada iyo diririgta iyo waxa ay ka baxaan yay ku imaan kartaa. Intaas hadday imaan weyday, Soomaali waxba yaynan godka iyadoo isdhigtay meeshay fadhiisatay ufoof yayna dhihin, meeshay fadhiisatay waxba yayna ufoof dhihin.
Waata.
Haddii la rabo in la wada heshiisiiyo, Xasan intuu Muqdisho intuu kasoo dega Kismaayo, Axmedow sideen wax dhinaa inuu dhaho yay ahayd. Kabtuu kasoo dirayo kolba gantaal Elyaas uu kasoo tuurayo.
Gantaal Ilyaas dhaa jira marka.
Haa. Kuwaan wiil dilay baa jira. Alyaasiin gantaal la dhaho waxaa jira xagga bariga dhexe. Walaa muslimiinta kaga dagaalama. Elyaas mid la dhaha Jubbaland lagu soo tuuray, hal buu hal gantaal ah. Inta gantaalka Elyaas la isku ridayo inuu isagu soo tagay u dhaho, war maxaad sheegtay, seed wax wata?
Waata.
Tiibuu garan waaye.
Waata.
Intuu taa garan laayahay, nabadi ma jirayso, la isumana hogaansamayo. Shisheeyaha iyo maxaa ku dhahay gumaysigaasina sidaa unba kuugu dhex jiri. Danbay noqon markii Axmed la eriyo inuu Etoobiyaan dabada la galo ama Kenyaan dabada la galo.
Waa tahay. Su-aasha dambe soo gabagabeynayo, madaxweyne Xasan marar badanna waa ka hadalnay, waa madaxweyne laba jeer la doortay oo dee rajo badan baa laga qabay.
Danbay noqon.
Adaan kuley su-aasha ku weydiinaya.
Anin baa ka jawaabi.
Ha, maadaama madaxweynihii Soomaaliya uu yahay, laba jeerna loo doorto uu yahay madaxweyne fursad u helay mar labaad in dib loo doorto, nin aqoon-yahanadu waddanka u dhasho mutacalinana uu yahay, waxa laga sugayana uu ahaa khaladaadkiisii hore inuu wax ka barto. Intan hadda dalka uu hogaaminaya dambe la doortayna inuu odaytinimo iyo tanaasul inuu wax ku wado.
uu sameeyo,
Haddase dee eedo badan laga sheeganayo Jubbaland maanta xaalkeeda say tahay la arkayo, maxaa marka intaa kadib laga filan kara madaxweyne Xasan?
Waxaa laga filan karaa Xasan horta waqtigiisa waa dhamaaday, madaxileedka waa dhamaaday.
haddii filashadii iyo rajadii laga qabay. Madaxweyne Xasan ma dhammaanad, sanadii waxba usii haray.
Intii kambeynka hadhay. Mudaxileed wax qabad ma hadhin, muddadii kambeynka hadhay. Xasan waxaan dhihi lahaa, maamul goboleedyadan aad eriday la heshii oo waxaad kula heshiisaa wax iyagu ku qanacsan yihiin.
Waad haddii Isaga wixii
Danina 5 bilo, 5 sano wax yar Danina 5 sano wax yar dhiman buu haystaa. Deni 5 sano wax yar dhiman buu haystaa.
Axmedna 5 sano dhowr habeen dhiban buu haystaa. 2 habeen mise 3 habeen dhiban buu haystaa.
Waata.
Lafta Garan iyo Guudlaawe iyo Qoorqoorn waxba kalama maqnee.
Weliba ay.
Waxba kalama maqnee. Doorasho ha qabanin.
Waata.
Doorasho ha qabanin.
Kuma?
Xasanow. Saddexdan yaryarna waxba yayna qabanin. Labadaa nina min 5 sano cusub bay haystaan. Min 5 sano ku darso, Xasanow, shan cusub ku darsa adna. Axmed Soomaaliya hal sana ku darsanaynaa. Axmed baa diiday, Axmed ha raacano, 5 sano oo macmala ha ku darsadaan. Bal intoodaasoo heshiisii shantaa sano waddanka meeshay wada gaadhsiiyaan aan aragno.
Waata.
Nin kastoo mucaarad ahaa, Farmaajow, Cali Cabdiraxmaan Shakuurow, kurtigood ha samraan shantaa sano. War 10 sano isku bixisa kolkii loo daayo wiilkaas, bal meeshuu wax geeyo aan aragno. Hadduu meel quman oo magac la geyn waayo, usha lagu garaaco, meel foga lagu geeyo, Aadan Yabaal lagu geeyo. Waynan ka ahayn halkan sane ee hadda aad doorashada isugu diyaarinayso, dad baad sii kala fogeyn, interestigaagaad ka shaqaynaysaa, dad baad sii kala fogeyn. 5 sano oo miiri qaba qaado, waddankana u shaqee.
Aad waa mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in miis Soomaaliyeed si Soomaalinimo leh iyo weliba isu tanaasul lagu xaliyo arrimaha taagan oo aan wiilal Soomaaliyeed la isku dilin oo dhiig uusan daadanin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.
Nabadgelyo.